Haddii ay hore uga taagnayd magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland buugga xeer Ciise lagu qaban maayo magaaladaas iyo waa lagu qabanayaa oo u dhacaysay, taasoo marka noqotay mid xiisadeedu cirka gashay. Markana Hargeysa waxaa ka jira dood taasoo kale ah oo midho dhalkeedu noqon karaba markan wax fogaada. Doodan ayaa ah boqor dhowaan lagu caleema saarayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan 15-ka bisha koowaad sanadka 2026, kaasoo u abtirsadaa boqortooyadii burburtay 5 qarni ka hor ee Dhuux Baraar. Boqorkan oo la sheegay inuu noqonayo boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isaxaaq, inkasta oo uu xambaarsan yahay magaca boqor, haddana dadyow badan ayaa qaba markan in boqortooyadan iyo boqorkan la magacaabaya yahay markan weerar iyo duulaan lagu qaadayo sandalad hadda ka jirta gudaha Somaliland oo ay iska leedahay beel ka mida beelaha reer Somaliland, oo iyadu markan iyo marar badanba isku dhigtay inay tahay sandalada guud ee beesha reer Sheekh Isaxaaq. Sandaladan oo muddo dheer soo haysay xilka marka laga soo bilaabo ilaa 1760-kii. Haddaba dooda ugu weyn ayaa markan maraysa xiisadeeda iyo xamaasadeeduna cirka isku shareertay. Waxa ay sheegtay oosha si hoose ugu abtirsata sandalada markan u aragtay in duulaanka lagu yahay ee sheegtay iyadu inay tahay tii ugu horreysay ee beelaha reer Sheekh Isaxaaq yeeshaan. Reer Sheekh Isaxaaq ayaa sandalada iyagu isku siiya amase isku maamuusa sidii loogu kala horreeyey amase loo kala horsamaystay ee ma jirto sandalad kusoo bilaabmaysa wada ogol iyo xeer dhigane mar qalinka lagu wada duugay, balse waxaa laysku ixtiraamaa oo laysku siiyaa suldaanka guud ee beelahaas in loo taariikh raaco reerkii ugu horreeyey ee samaystay iyo sidii loogu kala horreeyey sandaladaha. Waxaana la sameeyaa qarni tirsi iyo sannad tirsi, taasoo keenta markaa in la aqoonsado inuu yahay suldaankii guud amase ugaas amase boqorkii guud ee xilliga loo qiimeyn karo inuu taariikhdiisa ku fadhiyo. Intaa marka aynu isla fahanno, haddaba sandalada guud ee reer Sheekh Isaxaaq waxaa u soo abtirsanayey beesha Garxajis ee Ismaaciil Sheekh Isaxaaq, gaar ahaan Daa'uud Ismaaciil oo isagu ka soo bilaabmay Jiif Caaqil Cabdi Ciise oo wiilkiisii Guuleed uu noqday suldaankii u horreeyey. Caleemasaarka Suldaan Guuleed ayaa ku aadanaa sanadkii 1750-kii, waxaanu xil ka hayay ilaa 1802-dii, taasoo ka dhigan inuu hayay sandalada ku dhowaad 52 sanno. Waxaana isaga ka dambeeyey ilaa sideed kale oo suldaan oo maanta uu ugu dambeeyo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Hase ahaatee, mar haddii sandalada reer Sheekh Isaxaaq ku dhisan tahay taariikhda yaa horreeyey, sida uu sheegay Suldaan Siciid oo isaguna kasoo jeeda beesha Muuse Sheekh Isaxaaq ee Habar Jeclo, in Dhuux Baraar ahaa boqorkii iyo suldaankii ugu horreeyey ee beeshaas. Waxaana aragtidaas si weyn iskula qaatay Boqor Buurmadow iyo Suldaan Siciid iyo salaadiin kale oo kasoo jeeda beelaha kala duwan ee reer Sheekh Isaxaaq oo markan sheegay inay mudan tahay in dib loo soo kiciyo sandaladii iyo boqortooyadii Dhuux Baraar ee 1523-kii ilaa 1529-kii, taasoo cimrigeedu soo afgo-ay markii si xaqdarra ah duulaan loogu soo qaaday boqorkii sandalada ahayey ee Boqor Haaruun Dhuux Baraar. Haddaba arrinta soo kicinta boqortooyadan oo ka horreysay 2 qarni marka la eego sandalada iminka u abtirsanaysa ee keliya iyadu markan ku ahay taariikh raaca marka la eego sannadaha ay isku ixtiraamayeen beesha guud ee reer Sheekh Isaxaaq, waxay keentay qayladhaan iyo in codka kor loo qaado, taasoo muujisay diidmada codka sare. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay dadyow kala duwan, qaarkood ayaa xayndaabka dhaafay, kuwaasoo sheegay inay weerari doonaan hudheelka lagu qabanayo amase lagu soo bandhigayo xafladda caleemasaarka boqorkan oo la sheegay inuu noqonayo boqorkii 10aad ee boqortooyada Dhuux Baraar, oo isaga iyo ay u dhaxayso boqortooyada uu abtirsanayo ku dhowaad 6 qarni iyo badh. Weliba markan in dib loo soo kiciyo sandaladiisii oo uu noqdo boqorkii boqortooyada, tan oo noqonayso si kale marka loo eego in beesha uu ka soo jeedaa tahay curadkii guud ee beelaha reer Sheekh Isaxaaq oo Axmed Sheekh Isaxaaq oo loo yaqaano Toljecle oo boqorkani ka soo jeeda oo mudnaanta marka hore sandalada ku helay inuu ahaa curadkii reer Sheekh Isaxaaq, sidaana lagu siiyey noqoshada noqdo hogaamiyihii dhaqan ee ugu horreeyey ee ay beelahaasi yeeshaan, balse si aan wanaagsanayn shaashada uga baxay markii duulaan lagu qaaday boqortooyadiisii, soo kabashadiisuna ay noqotay mid qaadata qarniyo badan. Hase ahaatee, hadallada markan dib miidhiyaha loogu soo celiyey ayaa qayb ka noqday inay xiisadda dab kusii shubaan.
Oo loo arko duulaanku inuu ahaa mid ay soo qorshaysay beel ka mid ah beelaha reer Somaliland, gaar ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq, waana beesha ay kasoo wada jeedaan Buurmadow iyo Suldaan Siciid oo iyagoo hore ugu dhawaaqay in dib loo soo kicin doono boqortooyadii Dhuux Baraar. Suldaan Siciid oo mar ka hadlayay haddaba boqortooyada iyo sandalada reer Sheekh Isxaaq ayaa sheegay inuu nin iminka iska sheegto waxaan jirin oo aanu ahayn, balse iminka la xisaabtami doono oo dib loogu laaban doono taariikhdii. Odayaal dhaqan oo kala duwan oo kasoo jeeda isla beesha Garxajis amase Ismaaciil Sheekh Isxaaq ayaa ka hadlay maanta warbaahinta, kuwaasoo ahaa cuqaal, ningarbood, haldoor, siyaasiyiin iyo weliba madax dhaqan oo la isku dhafay, kuwaasoo la hadlay warbaahinta. Waxa ay sheegeen in aanay arrintani ahayn mid la qaadan karo, dhaqankana sidiisa loo daayo oo aan la farafarayn sandaladan jirtay 4ta qarni, inkastoo tan iminka la sheegayo in dabka laga soo qaadayo ee dib loogu furayo isbiidhku ay tahay mid jirta 7 qarni, inkastoo aan qarniyadii lasoo dhaafay aanay jirin meel ay ka arrimisaa, haddana inay gutirsiga marka ay noqoto tan ka weyn tahay ku dhowaad 2 qarni iyo badh, in markan dib loo soo kiciyaa inay tahay muhiimad. Kanina uu noqonayo boqorkii ugu horreeyey ee mar kale beelaha reer Sheekh Isxaaq si salmiya oo isku mid ah gacanta ugu qaadaan caleemasaarkiisa, oo muranka uu meesha ka baxo iyo ma jirto boqor iyo suldaan laysku raacsan yahay oo beelaha reer Sheekh Isxaaq meel ku wada doorteen oo keliya. Waxaa laysku ixtiraamaa sanatirsiga iyo xilliga sandaladaha la caleema saaray ee ma jirto meel reer Sheekh Isxaaq waab amase goob dhaqan oo intay iskugu yimaadeen ay ku doorteen suldaan guud amase boqor guud amase ugaas guud amase oday dhaqanoo guud oo ka dhexeeya. Ee suldaan waliba waxa uu ka soo jeedaa jifo, jifadiisaas ayuu suldaanu yahay, balse waxaa lagu ixtiraamaa qarniga iyo xilliga uu xilka qabtay. Sidaa darteed ayaa loogu tixgeliyaa inuu yahay suldaanka ugu abtirsiga dheer dhanka sandaladaha, balse ma jirto meel iyo goob ay reer Sheekh Isxaaq ku samaysteen sandalada ay isku raacsan yihiin. Tan iyo doodahaasi sidii ay furmeen waxaa timid doodo kala duwan oo aynu qaarkood hore u soo qaadanay, hanjabaado, buuqyo, olole, kacdoon iyo weliba isdiidooyin fara badan. Dadyowga qaar ayaa soo jeediyey dowladdu inay tallaabo adag ka qaado arrintaa oo ay joojiso, halka dadyowga qaar sheegeen inay dhigi doonaan mudaharaad salmi ah oo lagaga soo horjeedo arrintaa oo markan haduulaan lagu soo qaaday sandalad jirtay 4 qarni. Suurtagallaanay ahaan inay aqbalaan in sandaladii jirtay 4ta qarni lagu duldhiso sandalad yabyaba oo la leeyahay 7 qarni kahor ayay dunida joogi jirtay, maantana dib ayaa loo soo kicinayaa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa isagu si adag uga hadlay arrintan, waxaanu sheegay nin qayliya, nin diida, mid buuqa iyo mid kale midna inaan loo joojinayn ee sandaladani tahay sandalad marka koowaad ay iska lahaayeen reer Sheekh Isxaaq, marka labaadna waajibka difaaceeda ay iska leedahay beesha Baha Xabuusho oo iyadoo dusha u ridan doonaa naf iyo maal la duldhigi doono hirgelinta sandaladan oo uu sheegay inay tahay tii ugu xaqa badnayd. Dhanka kale reerka sandaladani u abtirsataa yihiin reer cadaaladu biyo dhigtay, dhanka kalena aan ahayn reer jujuub iyo khasab wax ku raba, taladuna aanay ahayn xoog iyo khasab marka ay dhaqanka noqoto, wax kastana aan ahayn markan lagu soo bandhigo in lagu doonayo xoog iyo awood, taasina ay muujinayso inaan dhaqanka iyo sandalada la iskugu talin karin xoog iyo awood, ee ay taa fahmaan kuwa markan u arkaya khasabka iyo xoog inay reer Sheekh Isxaaq ku wada joogi karayaan dhaqan keliya iyo suldaan keliya oo ay markan ku wada qanacsan yihiin. Haddaba waynu eegi doonaa 15-ka bisha oo loo ballansan yahay caleemasaarka boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo markan caleemasaarkiisu doodo badan keenay. Salaadiin badan ayaa diiday, kuwo badanna waa soo dhoweeyeen, waa lagu kala qaybsamay. Balse haddii aynu laabanno gudaha beelaha reer Sheekh Isxaaq, beesha Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ee Suberawal iyadu waxa ay sheegtay inay cumaamadda boqorka halkaa ku tuurtay, inkastoo aan suldaanka guud ee beeshaasi weli ka hadal. Hase ahaatee salaadiin badan oo beeshaasoo ka qayb gashay ahna salaadiinta ugu mugga weyn waxay sheegeen diyaarnimada arrintaa. Beesha Arab, ugaaska guud ee beesha Arab iyo salaadiin badan oo beeshaas ayaa iyaguna qayb ka ah qabanqaabada xafladda. Beelaha Habar Jeclo oo markan yagu si guud magaca Habar Xabuusho dusha ugu sita ayaa iyaguna safka hore ugu jira. Beesha Ayuub iyo beesha Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa laga dhex arkayay, balse mugga iyo xooggooda waa laga sugayaa goobta. Wayse eegi doonaa sida ay ku dambayso.